Iswaalaba waabiyaa hela. Gabadhii tiri ninka aniga ee qaba hooyadiis ama sodohday guriga markay imaanayso waa in ay fasax iga qaadato aniga oo aniga la iisoo sheego. Ilaa shalay jawaabta gabadhaas cidsiisaan raadinayay, saasaan u eegay, saasaan u eegay, culamo tegay, caamo tegay, aqoon-yahan tegay, guddoomiyaha gobolka Mudug baa saaka jawaab waafiyeysiiyey. Wataas balaarag. Wuxuu yidhi: aniga hooyaday waaba dhimatayba, imaansho iyo imaan mayso iskuba qabanba mayna, dhimatay, khayr Allaha ku siiye, maandha aan ku guursado. Waa runtiis. Nin hooyadi dhimatay baad raadinaysaa, khayr Allaha ku siiye, nin hooyadi dhimatay raadi. Annaga hooyadanada waa noo nooshay, cimriga Alla u siyaadiye. Haddaad laakiin hesho nin hooyadi nooshahay, raallina ka ah inuu adiga idan uu kaaga qaado inuu gurigiisa timaado, waa waalad caasi. Ugu dambeynna kaas dhuunta kugu dhufanaya adoo hurda, halkaas doori kaa gelinaya.
Wiilka aniga hooyaday khasab kuma aha gurigayga inaan keeno, laakiin hooyaday inaan guri geeyaa layga rabaa, inaan nolosheeda ka warhayo, anigu aan degaankeeda ka mas-uulahay. Anigu marka waa inaan guri u kareeyaa, maxaa yeelay gabadhaanu gurigan iyadaa boqorad ka ah. Haddii diido inay cidi u timaado, laguma khasbi karo. Waa in la baryaaliya in adeeray, walaalay, wax kale ma haysto, lacag la-aan ba ay haysaa, hooyaan iyama kuu keeno, xoogahaynala joogto, mar kalaan kaa kaxayn doonaa, sheeka noocaasa. Hooyana markay gurigayga timaado oo hooyaday ay gurigayga joogto, gurigaan amarkiisa iyo nahyigiisa shuqulkuma ay lahaa, waxna kama khuseeyaan. Islaam baa boqorad ka ah, iyadaa ka atoora ah. In arrintaas si fiican loo fahmaa loo baahan yahay, iyadaa.
Hooyaan guri u diidi, idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo, ay sharcin haada.
Wiilal qurux badan dhalna oo qurux badan biyo dahaba asay waxay leedahay yaa soo geli maydi. Yaa wiilkayna waa wadahe oo quruxda badnaa oon 9 bilood kan doqonka wada ku ag fadhiyo oo yidhi hooyaday yaa ma soo geli karto. Raa yaa ceshada waxaan ileen dadku waa dad maramiya naamaa qabatiin gabadha saas u hadasha. Ilaahan ku dhaartay, wiil Soomaaliyeed oo hooyadiisa aad ka qabsato waa mid maran, mid maran weeye. Adigana bannaankaa tee ilmaha isku dhaliyaa, ilmaha isku dhali. Haddaa ilmo isku tagto caasi waaladiinlay ka dharge. Naa arag, naa waxay tiri arag, naa arkaba, naa Ilaahay si u dhaa.
Aray adduunkan maxuu yaab isdabayaal. Waxaanba ka yaaba labadan sawiradood ina muuqdaan. Igaarkan wuxuu leeyahay hooyaday mugay gurigeyga imaahayso, xaaskeyga uu idin qaada kulaha inay gurigeyga imaado. Ma hooyaday aniga idin u qaadaa inay gurigeyga imaado? Naagteeda u weydiiha. Gabadhaana mid kale waayo, iyadana waxay leedahay sodoh kulaha mugay gurigaaga imaahayso, dhib socda waayo, qeylaa daba socoto. Maxay gurigeyga kasoo jeedana? Gurigeyga anaa iskale kulahaa, iyaday guriga leeda iskama joogto. Hooyaday oo labaad oo muxuu ahay 9 bilood isoo waday oo sugooda isoo gorihaysay oo anoo 20 jir adiga i barata ah, aniga hooyaday kaaga idin qaada miya? Allaahuma yaa rabbi, aniga waa igu ajaran, taasaa igu sab dhaban tahay. Hoy naagtaanba hooyaday madaxaa saarahaynin. Yaa labada hilif ee guriga habarteed kala imaada muggaan soo aroosayay, lamadaas hilif ee albaabkaas uga dagahay. Warkaas waa cadyahay. Jab qaanda xataa qaadi mas iskala her qaandee, labada hilif aniga u gada xataa qaada mays waa ii dhige. Yaa waa la kibri. Anoo 20 jir ay barata muggaas aniga hooyaday uga idin qaada miya?
Soomaaliyeed hadday sodohdii naceen, saygay nagu dirtaa, hadday kulli wada dheheen, sidee baan yeelaynaa?
Haye.
Haddii kale waxaan lahaa.
Runta.
Haddii raggi qaar maqleen mamadi ay caydhiyeen, nagihii qadaba galeen, duruucyadii soo xidheen, intii wacanba iga badan.
Runta.
Haddii kale waxaan lahaa.
Ahey.
Aha, wiilka aniga hooyaday khasab kuma aha gurigayga inaan keeno, laakiin hooyaday inaan guri geeyaa layga rabaa, inaan nolosheeda ka warhayo, anigu aan degaankeeda ka mas-uulahay. Anigu marka waa inaan guri u kareeyaa, maxaa yeelay gabadhaanu gurigan iyadaa boqorad ka ah. Haddii diido inay cidi u timaado, laguma khasbi karo. Waa in la baryaaliya in adeeray, walaalay, wax kale ma haysto, lacag la-aan ba ay haysaa, hooyaan iyama kuu keeno, xoogahaynala joogto, mar kalaan kaa kaxayn doonaa, sheeka noocaasa. Hooyana markay gurigayga timaado oo hooyaday ay gurigayga joogto, gurigaan amarkiisa iyo nahyigiisa shuqulkuma ay lahaa, waxna kama khuseeyaan. Islaam baa boqorad ka ah, iyadaa ka atoora ah. In arrintaas si fiican loo fahmaa loo baahan yahay. Iyadaa ka ah meeshaan boqoradda madaxda ka ahi waa gabadha guriga lagu qabo. Gabarh walba oo muslimad ah oo la qabaana waxay xaq u leedahay xaafad ay iyadu ka taliso, madaxna ka tahay, cidina aysan uga sarrayn aan ahayn zawjkeeda, oo ay ku haysato yacni xorriyad mutlaqa.
Oo iyadoo ay go'aankeeda gaari karto.
Idan ha lay weydiisto, guri kale ha loo kireeyo. Ay sharcin haada? Ay sharcin haada? Qaraabo goysnimo intaa leeg. Waxa laga hadlay haddana waa waalid, waxa laga hadlay haddana waa waalid waaye. Qaraabo kale xataa hadday ahaan lahayd, bacdu shari ahwan, way isdhaami lahayd, laakiin waalidkiibaa guriga loo diidiyo idan ha weydiisteen. Waa thaqaafo iyo dhaqan inoo yimid oo soo guuray waaye. Waa dhaqan la soo minguuriyey oo aan ahayn kii Islaamka, aanan ahayn kii bulshadeennu ay lahaan jirtay. War miyaynu lahaan jirnay? Ma dhaqan waxaan lahaan jirnay hooyo meel kale ha loo raadiyo la yidhaah? Maya. Ama xagga xaaska ha ka timaado ama xagga ninka ha ka timaado, hooyo gogasha ugu wanaagsan baa loo dhigaa, cuntada ugu wanaagsan baa la siiyaa, guriga idan ma weydiisato, iyadaa iskale. Aabba waa sidoo kale, ama dhanka xaaska ha ka yimaado ama dhanka ninka ha ka yimaado. Waalid baa idan weydiisanaya, adari dhaafi, meel kale u kiree. Naagta sidaa qabtay in la eriyo waayo, in la fiijiyo waayo. Taasi naag maaha, xaas maaha. Haddayna waalidkiiba oggolayn oy gurigiiba ka sheemayso, u diidayso, xaaskaasi muxuu yahay? Ya malaha naag caddaanaad qabtaan hooyaan.
Habluhu way neceb yihiin inay sodoodu guriga ku noolaato.
Markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado, cuntada comment ka samaynayso, milix waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin, dhibaato badan.
Hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxaan waa wax cusub. Ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo, because hooyada ayaan isdinay ama wax naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray?
Ha.
Waay.
Waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan.
Horta sodohdu way dhib badantay.
Dadka nolosha ceebeeyey TV-gu naacdooda markuu nala wadaagayo ma niyuuskalu waa.
Fikirkani nidaam weeye laga keenay Norweeye, nacasyadan ku doodaya xabsi nagaga turiyay, naga xidhan calaa shaydaanku yaal.
Hooyada nabdiga qoysa, niyaddana daweynaysa, naanaabyadaa diidan, nafi kuma jirtee caaya.
Caaya, caaya.
Caaya.
Soo caaya kuma.
Hooyadu qiimo iyo maamuus bay leedahay. Naag hooyadeed sodohdeed diidan waa naag hooyadeed diidan.
Hooye macaan soo wada.
Hooyooyinku ma kala dhacaan hadday inanka dhaleen iyo hadday inanta dhaleenba. Ninkan aad jeceshahay hooyadiina waa inaad jeclaato.
Walaalayaal macaanow, gabadhaa sawirkeeda ma aragtaan? Waa gabadha ilaa iyo shalay social media la wareejinayay. Waa gabadhii tidhi hooyaday guriga way joogi kartaa, wiilka hooyadiina guriga ma joogi karto. Waa inay ballaniga samaysataa markay imanayso ama yeenan imanba. Walaal macaan, maxaa kaa khaldanaa? Miyaad xanuunsanaysaa? Xagga maskaxda miyaa lagaa hayaa? Markaad kelmadaha ku hadlaysay in adduunka meel kasta lagaa daawanayo miyaadan ogeyn? Ma guriga hooyadaa baad mooda inaad dhex fadhidid, inaad Universal TV dhex fadhidid? Miyaadan is ogeyn xabiibti? Hadalku miyuu kaa soo fakaday? Haddaad khaldantay oo hadalku si khaldan kaaga soo baxay, apologize ka bixi. Annagaa kuu caqli celinayne, apologize ka bixi. Waxaad ku tiraahdaa hadalka ayaa si khaldan iiga soo baxay, ama meel kalead ka kululeedo, mid baa habeenkaa cashada kuu qaadi waayey. Yaa waxaa la yidhi hablihii hore, abwaanada Soomaaliyeed waxay ku mahmaahaan, waxaa la hablihii hore waxay ahaayeen saddex: ii dhiib aan kuu dhaqe, calaashaan maalka nimanka u dhiqi jirtay; iga dhal aan dhunkada eh; idheh aan ku dhegayste eh. Hablihii horaa lahaa maahmaahda. Hablihii hore ciduna ma gaari karta hablihii hore. Adigu kuwa dambe oo xunxun oo qurunka ah ayaad ku jirtaa. Habluhuna ma wada xume eh, adoo miidhan baa ku jira oo ceebaynaya oo fadeexadaynaya oo siqajaamada oo waxaa ku hadlaya. Markaa kuwa dambe mahmaahdoodan kuu sheegaya waa idheh aan dhaqaaqe, iga dhal aan kuu dhigay. Ilmima ninkii u dhigaysaa. Ii dhiib aan kaa tabcade, calaasha ninka xoolihiis bay ka tabcanaysaa, ay rabtaa inay xoolo kale ka dhex samayso wuxuu u dhiibtay. Marka adigu qoladaasaa tahay xabiibtii, annagaa kuu caqlinayna, annaga hooyooyinka Soomaaliyeedahe
Heedhe, waxaad ku tirahdaa hadalku si yar buu iiga soo baxay. Ma khaldame, waa Ilaahay. Haddaad khaldantay oo hadalku si yar kaaga soo baxay, waxaad ku tirahdaa raaligelin baan ka bixinayaa, waan khaldamay dheh. Habeenkii waan ku daawanaya, live baan kuu daawanayay, waa naxay. Waxaan ka naxay, waxaan ismoodayay kelmaddu inay aniga afkayga ka soo baxday. Hareerahaygaan eegay hooyo macaan, hareerahaygaan eegay hooye, hooyadaydii kale macaan. Yaa labadaa garab weeyaan labada hooyo macaane. Khaladkuna waa dhacaa, apologize bixi. Markaa hablaha xunxun oo adoo miidhana Ilaahay hanaga qabto.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
In guriga markay kusoo biirto, buuq baa kusoo biira. Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga ah hooyadii soo maaha? Sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula nool?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga kasoo doonaysa? Kan anaa laygu qabaa. Kalay noqotay meherka. Sida inantani tidhi waa run. Wiilkii inantii markay ismehersadaan, ama waxaaba jira wiil inan iyo inan isku tola oo labada reerba dee isgaranayaan, waxaa la odhanaya inantaa ha guursan, inantaas waa inan xun. Sidaa kolley horta anu waxaan odhan karaa inanka reerkooda ma wada saameyn karo, laakiin dhibaatadu waa inanka hooyadii.
Asma, Adiga hooyada ma jeceshahay walaalkaa inantuu guursadaa inay sidaasoo kale ula dhaqanto?
Dee ma jecli.
Oo aanay Yacni sodohda tiraahda lama joogi karto.
Laakiin qofka bini'aadanka haddii habi aanay ku ahayn tuso, hooyaday dee gurigeeda iska joogaysaa, laakiin anu waxaan aaminsanahay Ina gabadha haa wuu isoo guursaday, gurigaanaa ka mas'uula.
in laga qaato fasax baad leedahay.
Markaa wuxuu ku soo kordhinay xitaa walaalkii hadduu imana waynu ugu dhahaa walaal habi ma ku tahay?
Mas-uuliyaddu maanaha intii guriga raggu qaadi jiray, goormay ahaa dumarka ku wareegtay?
Mas-uuliyaddiisu Waa shaqada dabadiisa ayuu mas-uul ka yahay, laakiin kan gurigan uu igu qabo anaa ka mas-uula. Wixii soo gelaya, wixii ka baxay anaa ka mas-uula.
Waa aad baad mahadsantahay, Asma.